In ay dhowdahay qiyaamu saaca, dadkii qaaqaawanaa kabahna la'aa inay iskugu faanaan guryo iyo wixii lamid ah. Sidaa la ajligeed qofka markaa mas-uulka ah inay ummaddu markaa ay ka cabaado ama cabasho ay ka gudbiyaan. Waxaa kaloo batay fawaaxishta oo meel kasta dunuubta iska taallo, oo dumarkeeni ama hablaheenu meel kasta ay ku qaawan yihiin, oo diindarada ay hayso. Nin oday ah oo da' ah oo haddana zinaysto, walciyaadu billah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV. Maanta biidni illahi alkariim waxaan ka hadli doonaa calaamadaha lagu garto qiyaamu saaca inuu dhici rabo ama toos loo arkay. Calaamadaha ku saabsan in ay dhowdahay qiyaamu saaca waxay kala qeybsamayaan laba qeybood, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Haddaba kuwa yaryar waxaa ka mid ah oo aan aragnay oo qof kastoo muslimna uu arkay inta aan la gaarin kuwa waaweyn. Waxaa ka mid ah dadkii jooga jiray miyiga inay yimaadaan magaaladu, dadkii qaaqaawanaa kabahna la'aa inay iskugu faanaan guryo iyo wixii lamid ah. Uu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: an tara alxufaata alcuraata alcaalata racaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waana xadiiska labaad ee ku qoran Alarbacuun Annawawiya. Waxaa inoo xiga taa waxa weeyaan qof kastoo muslim ah uu ka dheragsan yahay wuuna arkaya. Midda xigta waxay tahay, nabigu lehy sala allahu calayh wasalam, haddii amarka ama madaxtinimada ama xilka loo dhiibo qofkii mudnaa aan ahayn qof kale in loo dhiibo. Tusaale ahaan, qof baa mudnaa, xaqa yaqaanay, diinta yaqaanay, in loo dhiibin in qof kale loo dhiibo. Sidaa la ajligeed qofka markaa mas-uulka ah inay ummaddu markaa ay ka cabaado ama cabasho ay ka gudbiyaan, in badanna way dhacdaan. Sidaas marka waxay ka mid tahay calaamadaha yaryar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu naga degay. Waxaa inoo habboon qofka mas-uulka ah ama madaxa ah inuu Allah jala wacalaa ugu baqo xilka uu haysto ama xilka Ilaahi subxana wa tacaala uu dhiibay, in uu cadaalad sameeyo, xataa hadduu yahay guddoomiye xaafadeed, in qofka cadaaladda u sameeyo qofka kale oo asiga mas-uul ku yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qiyaamu saacaha inuu dhacayo oo nebiga calayhi salaatu salaamna uu yacni sheegay inuu dilka u badanayo, oo nebiga calayhi salaatu salaam uu sheegay dadka culummada oo cilmiga leh oo Allah subxaana wa tacaala ahlulcilmi ka dhigay inay zuulayaan ee geeriyoonayaan, waxaana soo haraya dad juhaalo ah. Waana tan hadda xilligan aan taagagna. Ma aha walaalayaal waxaan ka sheekeynayno wax waddamo kale ama meelo kale ka dhacayn, waddankeenay ka jirtaa. Sidaa la ajligeed kuwa waaweyn inta ka imaanaya waxaa ka daran kuwa yaryar oo hadda aan ku guda jirno. Waxaa kaloo batay fawaaxishta oo meel kasta dunuubta iska taallo, oo dumarkeeni ama hablaheenu meel kasta ay ku qaawan yihiin, oo diindarada ay hayso, khaasatan meelaha loo yaqaano ama aaladaha loo yaqaano TikToka. Dadka in badan aad bay u isticmaalaan, waxaana ugu badan dumarka. Taa waxaa iga daran oo aan ku dhex arkay nin oday ah ama da' ah ama maamo da' ah, yacni ficilka dhalinyarada sameynayaan oo kala sameynaya. Wayna kala darantay dunuubtu. Wuxuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex maalinta qiyaamaha Ilaahay ma arkayaan, mana ula hadli doono. Waxaana ka mid ah nin oday ah oo da' ah oo haddana zinaysto, walciyaadu billah. Taasi waa tan markaa nagu qasabtay oo dadka muslimiinta dhexdooda ama waddankeenu nabad ugu dhicilaaday. Waxaase ka mid ah.
Iyo musalsalaad la soo deeyo ama filimaan in la soo deeyo, goobaha qaarkood in laga soo deeyo, taasoo marka aan waafaqsanayn shareecadeena Islaamka. Sidaa la ajligeed, qofka marka muslimkaa siduu ugu badbaado qiyaamu saacaha markuu dhacayo, in Ilaahi subxaana wa tacaala u badbaadiyo, waa inuu ka haraa calaamadaha yaryarka tusaya, inuu iskaga ilaaliyo, si hadhowda u ogaado kuwa waaweyn ee dhici doona oo Ilaahi subxaana wa tacaala u ballanqaaday inay dhacayaan. Walaalayaal, hadalkii waxaan kusoo gebgabeynaya qof kasta markaa muslima oo mu'mina in asiga iyo caruurtiisa iyo reerkiisa mas-uulka ka yahay inuu diinta baro, waxa uga sheego, dariskuna ay ka ammaan helaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.